Ilmasaan ii garab istaaga beriga aan heesa lahayn ka waran? Iska yeeli laheedeen beriga haddaanan baasaboor heesa lahayn, maxaa igu soo bileedadeen? Sheemo aad tihiine, shuunkana tixiriha idinka gale. Abkay waa Maxamed Muuse. Shuunkane tixiriha kaa galo. Saana idii caaya maalin kasta. Waa bixi kartiin le, askarta u taga usoo dacwooda, askarta u taga usoo dacwooda. Kawar waa caaya. Waxaan u hadlaa weliba afkayga qoyan camal aan u hadlaa. Kawaran, kawarne qof bini aadam ya oo ay dhihi karo dadkan ka leexo xataa ma jirto. Aniga lama ceshto aan ahay. Taas ku seexda kuna soo toosa. Ma fahanteen? Salmaantan waxaa maqlay gabar oo Ilaahay ha u naxariisto, aadaan arkin oo uga naxay, gabar yaroo oo shashaxley la dhahaayo aa dhimatay. Waa isku naxay markaa maqlay, wallaahi. Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhiminta Allah u naxariisto, laakiin inta nool aa la cayha. Idinka ma noolidiino, weli ma dhimanin maho. Idii la cayha aw dhimo weyse. Yaa idinka hortaagan albaabka dhimashada? Waa idii la cayha. Yaa waay jano gasho, yaa tahay jano gasho? Nasramiya. Maamay jano gasho iga qalay. Qofaa wuxuu soo qortay inta dhiman caadi sugoy. Yaa leedi istaaqfirullah. Inta dhiman lugeye. Maya, aniga fiirday, aniga horta problemkeyga wuxuu ka bilowday bini aadin oo ka bilowday buufiskeyga. Aniga buufiskeyga wuxuu ka bilowday inaan dadka xataa ka caraaro aan aniga ila dhalatay oo ka bilowday. Fahme? Dadka inaan ka ordo, qof kasta inaan ka shakiyo, qof kasta inaan buufis ka qaado, meel aan ka tirsanahay inaan fahmi waayo nolosha dhan ilaa abtinaaw aan saas ahay. Dadka waxaan uga ordaya, aan uga cabsanayo tii ila dhalatay aba jalaafi ii dhigtay. Tii ani ila dhalatay too kale maxaan ka sugaa? Qof kale naxariista aan ka sugaayo maxaa waaye? Tii aniga ila dhalatay ayaa jalaafi ii dhigtay. Too kale marka maxay ugu helaan? Too kale maxay ugu helaan? Adiga weligaa Allah tan kula dhalatay jalaafo ma ku dhigtay? Yah, midda adiga kula dhalatay. Fiiri, markii oo problem buufis markuu kugu dhaco, stress xun markaa qaadid, ya uu kaaga imaado dhanka midda adiga kula dhalatay. Fiiri, fiiri, mid gabadha aniga ila dhalatay, ya ee Qamar la dhahaayo ee Canada degan, ya ma ogtihiin reer Canada waxay igu soo bisay gabadhaas? Ma ogidin? No fristan ha idin sheegay. Reer Canada ma joogtiin? Toronto, Toronto yaa joogo? Ma joogtiin? Midda aniga ila dhalatay Qamareeyaa la dhahaa. Qamarey waxay degan tahay Canaday degan tahay. Shaqo aana loo dirsanin ayay gashay. Shaqada aan loo dirsanin maxaa waaye? Shaqada ee gashayaa waxay tahay nin aa aniga toddoba xabo ilko xisaaba tiri, ila xisaaba, ila xisaaba, ila xisaaba, ila xisaaba.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba xaba ilko inta may ku taalaa? Meeqa lacagay joogaan? Toddoba xaba ilko meeqay joogaan? Walaalayaal, yaana lakala gardarnaanin, howshaan lakala qaado. Canjeero waxaa la yiri siday u kala koraysaa loo kala qaadaa. Jaran jaran waxaa la dhahay siday u kala koraysaa loo koraa. Toddoba xaba ilko ninka aan u geliyey ya? Ninka ilkahana ka jajabnaa jira, ilkahan oo ka jajabnaa ilkiyaan ka sameeyey. Ilaa inta wuxuu ku leeyahay fanax weyn oo ku lahay mogtahay. Marka iga galay kintirkii aan soo samaystay, waxaan is dhahay kintirka ama kaa go'a. Bismillah, bismillah, kintirka iga go'ay barkee wuxuuba galaabo fanaxdu dhex galaa. Waxaan is dhahay marka dambe ama uu kaa goostaa kintirka dambe. Ani ila dhalatay jaf iyo hata daf ee inta tiri dulmiley ma tahay mise ma aha? Ee ninkii intay wacday ee waxay dhahay kaarkiisa bangiga ahay mugtaa lacagtan ka daadsan rabay. Ee waxay tiri kaarka bangiga ka bedelano. Waa tii aniga ila dhalatay, ah? Waa tii aniga ila dhalatay. Waxay tiri kaarka bangiga wax qolada bangiga ee bedelo baasboortka. Isa wuxuu yiri lacag ma haysti, asay lacagna u dirtay. Ani asaga la iisoo sheegano. Firi meesha ay igala dagaalsan tahay xagee waaye? Waa tii ila dhalatay, waa tii caloosha igala soo baxday. Gruubka oo familka aan ku jirnay, gruub oo famil aan ku jirnay, gruubka familka aan ku jirnay, waa weydiiyey. Waxaa dhahay waay aasas iigu samaysay? Waabay ahaysaybo, waaba gabar iyo fafakaysaba waaybo. Oy sharmuuta, kish cabtooy, khamre cabtooy, saanaa tahay, kanaa tahay. Kaligay meelaan fariistay, waa isweydiiyey. Waxaan dhahay lahan oo caro ah kay ka keentay? Lahan oo caro oo caloosheeda qalbigeeda ka buuxdo xaggee ka keentay? Waa run, xaggee ka keentay? Xaggee ka keentay? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Xaggee ka keentay? Anigiyo sida iska ah kee wixii ugu soo bisay ee caysay, aniga shibaa iska dhahay. Gruubkii oo familka ka baxay, gruubkii familkii aan ka baxay, iidana amaana iska siiyey. Soomaaliya 2022 umaleynaa Soomaaliya horaa tegey. Ilmahayga iyo aniga aan joognay. Ani hooyadaya waxay dhahda buuq ma jecli, buuq iga dhaaf, iskala hadal gabadhaan la heshiiye. Ayo hooyaa dhahay, iska dhaaf. Waa hadalnay, waayo inaan hadalnay, waa hadalnay. Marka inaan hadalno waxaa keenay waagaas aniga gabadheeda ah Soomaaliya aad mogtahay 2022 gabadheeda dhanka Turkiga ka baxday, anigana waxaa ka baxay dhanka Dubayaa ka baxay. Dubayna kulaal saa'idaa jiray, aniga kulaalka saa'idkana neefta igu dhegeyso, fahante? Haddana elaboorka oo Dubay xoogaa aaduu iiga dhib badnaaday, mafahante? Xoogaa way iigu qashaadeen bes. Marka waa wada hadalnay. Waxaa gabadheyda marka waxaan dhahay, sababta u hadalnaya waxay ahayd gabadheyda aan waxaan dhahay, hooyo, tikidkan oo noqoshadayda oo Dubai waa la kansalahaan dhahay, bis waayaan dhahay, lacagta saarta waaye. Marka adiga noqotidaan dhahay, ya waa inaad tikid kale iisoo goysaa, waayo tikidka haddii oo la dhaho waa lagu darahoo kale inte lacagtiisaa badneed. Lacagta xataa maysan badneyna umalaynayo, ma aqaan ani. I don't know, weligeen tikid lacag ku badarsan jira. Macquul ma aha tikid lacag lagu daraayo inuu ma arkin oo lamid noqdo sidii loo goynayo. Marka tikidkii oo maxaa la dhahayay Maxay ahayd waxa sheegaya tigidkii oo wixii aan wadaad iga hoos baxay sheekadaas? Wallahi markaa ka sheekeynaya nervous aan noqonaya, ma fahamtay? Ilaa iyo hadda ani ma cafinin. Haa, tigidkii waxay dhaheen gabadhayda ani saasaa dhahay, mogtahay? Waxaan dhahay, "Hooyo, tigidka waa la kansalayaa, mid kalento aan goosanaynaa." Gabadhayda waxay dhahayaan, "Tigidka qaali waaye, inaa tigidka la khasaariyo moosaan ma fiicno." Kaalayaan dhahay, kaalay, laba gabdhood oo ila dhashay ahayn, kaalayaan dhahay, dulmilooshin aa tihiin aan dhahay, idinka lamadiina dulmilooshin aa tihiin. Run waaye, aniga weligay iyo allehe cunug oo ayaga oo dhashay oo ayaga dhaleen, weligay allehe cunugiina saan waaye, inta wax ka sameey, weligay allehe ma sameyn. Qalad waaye, macquul ma noqonayso inaa gabadhayda inta loo tago oo la dhaho tigidka qaali waaye, saana suubinine, kan le hooyadaha ku noqoto. Maxaa idinka galay idinka? Maalintaasaa marka waxaan dhahay, waa idab darantihiin aan dhahay. Waxaan dhahay, "Qamarey, waa edab darantaa," aan dhahay. Hadda koorna waxaan dhahay, markii oo Switzerland aa imaatay ya oo xafladda lagu dhigaayay, gabadhayda inta luuq la gashay waxaa tiri, "Hooyada saaxiibayaasheedka burburi." Gabadhayda maxay kugu jawaabtay? Gabadhayda waxay ku tiri, "Hooyaday aniga waxaas camal ma dhihi kari, asxaabteedana aniga ma buri kari, laakiin adiga aa walaasheeday adi la hadal." Marka aniga ilmahayga dadka waaweyn inay hadal xun dhahaan maba barin. Qaf weyn iyo qaf yar hadal oo hooyaday muhiimaa kartid iyo b b b maba ka dhexeeybe, maba ka dhexeeybe. Gadaashayda istaagayana cunug aniga aan dhalay, cunug aniga aan dhalay ya gadaashayda u istaagaa. Maxaa waaye musuq maasuqan? Acuudu billaahi, rabbi yasir walaa tacasir. Maxaa waaye musuq maasuqan? Marka waxaa dhacday midi idoo ah, aniga hooyo iska cafiya idhaahda, mogtahay, waa iska dhaaf. Anagio sida iska ah, aniga dadka oo waxaan ahay oo gocashada badanaa ahay. Aniga cafiska ani ma iga imaan, cafiska aniga ma iga imaan. Hooyadaa waxay dhahday buuqa way dhibaan. Anina waxaa dhahay, "Hay hooyo, hay hooyo," maadaama hooyaday oo buuq dhibaa ina aan iskala hadlo, iskala hadlo waay qofka ma fahamti iyada iyo waxa i haayane inaa iska qarsado, laakiin qalbiyan maynan iga imaan, qalbiyan oo maskaxda alo, qalbiyan oo maskax ah maiga imaan, ma fahamti? Bas inta magelaa kan ogolaha umaleynaa jaajarkan. Sug sug, mid kalaan buutaabay ii kaabe jaarjiyaan soo gatee. Marka aniga qalbiyan mau cafinin. Bes waxaa dhacday hadda sanadkii oo hadda ahaay, fiiriya, sanadkii oo haddartaan ahaay waxaa imaatay Qamraa imaatay. Waxay imaatay Switzerland ay imaatay Qamar. Mina imaatay aabahey waxaa ku duugan Itaaliya. Aniga sharcigaan leh. Haddaa imaateen ee walaaltinimada ee run ee tahay oo kalgacalka oo run oo yahay ya markaa imaateen waxaa dhihi leed aabbaa isku raaceynaa. Laymaba dhihin bano ina cadow waa lay arkaa, mogtahay, maba lay dhihin. Waa la imaaday iyada iyo gabadhi kaleente, Talyaanigaa la isku raacay. Talyaaniga iyadoo la joogo cod laysoo duubaa, way soo wacday, aniga maka qaban ya maka qaban. Coday iisoo duubtay, waa maqla anina bixin. Coday iisoo duubtay iyadoo dhahaysa, "Xisniyoy daaqay." Waa lay maqashiyoyaa, Talyaanigaan joognaa, aabba qabrigiisa soo fiirihoyna. Aniga aabba qabrigiisa Allah u naxariista taabuuma iga saaran. Maxaa ii diiday ani xataa inaan idin raaco? Ilan waa idinla dhashee. Tan joogto meesha aa gurigeeda ku degahaysan anaa 6 sano ka weyne, igaarka kaleentana 7 sano ka weyne.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaan u xamdinayaa maanta inaan meel la arkay intaan tago aan u duulo. Hadaa maanta aan baasaboor haysan lahayn, cadowga ugu horeeyo ee ma arkin abuuska igu suubiyo idinkaa noqon lahayd. Dadka aniga ila dhashay aan noqon lahay. Alxamdulilah caalamiin oo sharci aan haysta baasaboor. Ilaahay oo adaan kugu xamdiyo rabbi alcaalamiin. Maxaa dad shisheeye ka fiiriya? Kuwa aniga ila dhashay aabi xasdaay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maalin yaa xasuusto? Yaa xasuusto maalin oo aan soo gelinayay meeshan oo dhiig iga fadhiyey? Yaa xasuusto? Yaa arkay videogaas oo meeshan dhiig iga fadhiyey? Yaa xasuusto? Video oo waxaa jiro oo ani aan soo dhigayaa jiro markaan aan Bambaaso ka imaaday oo meesha guriga lagu sugayay aan degnaay, inta dhiiga iga fariistay. Dhiiggaas igaarkii aan 7da sano aan ka weynaay ma i dilay bu wuxuu ii dilay ma isalaantid kasoo ade ya war aniga khataraan ahay. Salaantayda xataa dadka xiisay u qabaan. Yaa salaantayda yaa xiisa loo qabaa, asaa laygula dagaalaa, asaa waxaa lay leeyahay ma isalaantid. Kasheekay ade. Hooyaday aa imaatay Switzerland ay daawo u imaatay, UK ay ka imaatay, guriga gabadha iga yar ay ku degatay. Anina hooyaday aan soo salaamay, anigana hooyaday aan soo salaamay, hooyaday aan soo salaamay. Gabadhayda isoo wada gaariga igu soo qaaday, hooyaday ii keentay. Ani gabadhayda hooyaday la sheekeysanay. Waxaa soo wactamay igaarkii oo ani oo yaraayaa soo wactamo, 7da sano iga yar. Wuxuu yiri waa imaa, anigaa sinaas dagaalsannahay, mogtahay, maadaama asagoo imaanayo waxaan dhahay hooy haye, macsalaama, waa sii bixi.